Marka hore bariidada baydhka xaq ahaa ayaan isla baalmari bulsho yahay barinaya ma barideen iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiin ama gidigiin degal kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaangaarka ilaa catiifi. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan rabaa inaan sheeko yaro urursan. Horta waayadan weynu kala baadnayo, in badan baanu moogta kala maqnayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo fadhiisto. Qaar baa dhaha ma ku faraxsanayn hortiina inaan imaado, ma ku faraxsanayn inaan live soo galo, ma ku faraxsanayn inaan waxaa sheego. Anigu waa ku faraxsanahay. I'm very glad bay dhahaan Carabtu, I'm very glad. Aad baan ugu faraxsanahay hortiina inaan soo fadhiisto. Saaxiibayaal, soo dhawaada, marwooyin iyo mudanayaal. Waa barnaamij yar oo urursan ama waa sheeko dhacday oo urursan. Waxay igu dhacday aniga iyo rag saaxiibadaya ama koox saaxiibadaya ama urur saaxiibadaya hadda ka hor. Waxaa jirta sheekooyin yar yar oo aan magacooda u bixinay riwaayado, laakiin riwaayad aan ahayn oo maogtahay dee riwaayad waxaa la dhahaa tii suugaan talantaaliya laisugu jawaabo. Riwaayadi waxa weeye tii dadkii hore macnaha iyo maamuuska naga mudnaa ee dhindhintay, qaarna ay nool yihiin, ay jiri jireen ama soo gudbin jireen. Taayadu tii unbay yar maogtahay sawir ka yar bixinaysaayo, laakiin tii oo kale ma gaadhna dee. Ilaan been ma sheegi karo anigu dee, faanku ima hoydo oo ima soo agmarin, xitaa xibin qura ma suuriyin anigu bahal faanoo meel maraya. Sheekooyinka yar urursan ee koob kooban, annagoo berigii aanu jilaynay meel dhex aanu maraynay baa waxaa dhacay aniga dee saaxiibka Cabdishukri Maxamed Jaamac oo halkaan ka salaamayo iyo dhowr qof oo wax nala jiri jiray oo magacyadooda qaar aan xasuusto, qaar aan ilaaway, baa waxaa dhacay idamka Ilaahay sheekaan sameeyey. Sheekadii markaan sameeyey, Cabdishukri baanu isloo nimid oo markaasa wixii baanu eegeegnay. Markaasa waxaan wareedhe, halkaa gabadh baynu gelinaynaa, inuu gabadh xaggan ka keennaa, waa boos gabadha jilayso. Marka gabadha la rabo de waa gabadh. Wuxuu yihi mid hadda kor wax soo qoray, gabadh tatable waa la rabaa buuri. Gabadh iska tatable anagu maana rabin, gabadh waxa gudbin karto, fariinta gudbinaysaanu rabnay oo gabdhaha Soomaalida milgaha iyo maamuuska sarreeya naga mudan moogtay kamida. Gabadhii baanu weyne, waa raaraadin, waa raaraadin, waa reerko. Mar baan albaabada garaaci gaarnay, gabadh walaalo boos baan gabadheedba naga dhimanay, gabadh ma haysataa mana xitaa ku dhigi gaarnay. Taas saanu sheekadu markaa sheekada macquul aad u wanaagsan bay ahayd, dhaqan bay ku saabsanayd, gabadh afka gudbin karto, suugaanta ku hadli karta oo dhaqanku wuxuu yahay wax ka haysa dee, oo waxa loo dhiibana sii qaadi kartaan raadina waa hella. Gabadh baa nagu soo xidhay, gabadh baa nagu soo xidhay, way dhooftay, Maraykan bay aaday. Ilaahay Maraykan ha u nuuriya gabadhaas, Maraykan bay jirtaa. Waxaa dhacay gabadhii ay nagu soo xidhay baa tababar baanu siinay, dhowr maalmood baanu adigu tababarkii siinaynay, 3 maalmood waa xasuustaa. Anigo sheekada dulanka ugu joojiya, qaybta dambe naxdin ka leedahay, waa naxnaxayaa. Hadda waad hortiina fadhiya, waad naxnaxaya, waa hubantiye. Gabadhii tababar baanu siinaa. Tababarkii markaanu siinaa, waxaa la gaadhay maalintii sheekada la duubi lahaa baa la gaadhay. Gabadha maogtay koobaad ee jilaaga koobaad ah bay saaxiib lahayd gabadhu. Actor bay dhahaan iyo actarada, anigu actarada ma aqaana. Gabadha koobaad ee jilaaga ah bay gabadhu saaxiib la ahayd. Halkaasaa la rabay inay buuxiso meeshii lagu jili lahaa. Gurigii horta ma hayno, kaamaradii ma hayno, meeshii laga sii dayn lahaa ma hayno. Dee intaanaan nimcoowin bay ahayd ee kaamarooyinka adee noo gadine, maogtahay hawadaana geynine, na daawane, sharafta iyo magaca iyo maamuuska sarreeya adee noo samayn dee. Ilaahay ha idin sharfee. Halkaasaad noo sarsaarinta, halkaa maaha qalbigaad noo sarsaarinta, halkaa waad ka daadanaysaa idinma qaadee, halkaasaad noo sarsaarinta qalbiga gidigiin. Saaxiib yaal, markale soo dhawaada. Gabadhii markii jiliinkii meeshii sheekada lagu jili lahaa aanu gaadhnay oo nin saaxiibkay ahoo berigaa guursaday oo aroos cusub markaa ku jiray oo gabadhii markaa walcii koobaad ay ahayd, walcii koobaad hadda dee waa reer carruur badan leh, Ilaahay isku barakeeye, baa gurigii uu deganaayoo saddex qol ahaa oo mid fadhi yar uu yaalay baan ka barinay, walaalo sheeko yar baan ku duubanayna, walaalo maadna siisay halkaasoo gurigii buu ninkiina siiyey. Berigaan guryahan aad u baryi jiray dee, guri bariguna waa moogta iska sii kaamaradan soo yar qaadan jiray, gurigaan dadka ka baryi jiray, dadkan waa adiga arko oo gabdhahan raadin jiray oo annagaa kule albaabaan garaaci gaarnay, masaan oran karo gabadh wax nala jiraan rabnaa. Hawluhu waa iska ahay moogtay, ila waa iska daawataana, dhibaato badan baana soo martay. Marka sheekadani waxay kamid tahay caqabadahan soo maray ama dhibaatooyinka. Alla maxaan qoslaya, maalin Arbaca bay ahayd, waa xasuustaa maantaas. Baa waxaa dhacay gabadhii gurigii baanu tagnay, wiilkii baa gurigiina siiyey qolkii fadhiga, isagu shaqu aadaya baanu fadhiisanay. Marka waxaan rabnay sheekadii inaan ku jirno. Baalkan touch leerka leeyahay baxaya leerka hadda aniga haya kaamirada korkeeda suran. Markii gabadhii lagu daray, gabadhii sheekadeedii qaybteedii la gaadhay, bay gabadhii dhacday. Safar dhaqaaqdaan ka weynay walla inta dhacday gabadh buuranoo laf Ilaahay iyo moogta lud iyo laf Ilaahay siiyena way asaa. Intay dhacday gabadhii saa dhacday, waxaan mooday inay dhimatay. Ninka kaamarada duubayo oo Nadara la odhan jiray oo isna dhoofay, Cabdicasiis Nadara la odhan jiray, Yurubta caatadaa buu aaday, isku Maraykan buu aaday, Ilaahay Maraykan ma siin, Yurubta caatadaa buu aaday. Saaxiibkay waa aad baan u salaamaya. Isagoo duubaya muuqaalka iyo aniga iyo gabadh, labada gabdhood ee sheekada wada jilaya iyo gabadh kalena ahayn. Gabadhii baa dhacday gig, inay naftii ka baxday baanu moodnay annagu. Markaa saa kuwii la socday, saaxiibadii la socday, waxay dabceen ku yaacan, walaale ma dhimatay, alla walaal naga dhiman bay dabceen inay yidhaahaan. Markaan ku dhaha taabanina, ka jooga. Marka waxaan sii gabadha hadday dhimato kulli dhimatay, dambi kale yeedan gelin, gabadha fariin hadhow laga helaya, ninka dilay baa laydin odhanaya, dee waddanka dowlad baa ka jirtee. Saa gabadhi baan ku walaal ha taabanina, war ka jooga meydka, ha taabanina meydka dadkii. Gabadha markaa ma naqaano reerkooda meeshuu degan yahay, gurigooda ma garanano. Gabadhan baa nagu xidhay, gabadhii nagu xidhay baan dabcayna wacsaa telefoonkeeda waxay u safgaraysaa baan garan waayay, ila waa naxdina, meyd baa noo yaallay. Saasaan isaga gariiray saa kor iyo kalfaraha ee qoyey. Waa maalintii koowaad aan garanaya garankaan sito wala igu dhigay dhiig dartii naxdin.
Dibaddaan u yar baxay. Gabadhii guriga deganeed uur bay leedahay oo iyada qudheeda waa ka ilaalinana inay uurkaa moogtay iyaduna si noqoto. Gabadhii qol bay ku jirtaa, hurdo, qol hurday ku jirtaa. Annaguna ardaagii baanu fadhinaa. Dee ardaa haddaa maqasho waa qolka fadhiga baan fadhinaa. Marka waxaa dhacay, kuwii baan ku uri meydkana ha taabanina, kaamaradana damiya, dibaddaan istaagayaa, suga. Guri ganjeel weyn labuu ahaayo, guryahan gaagaabana. Ciddii Nairobi joogtaa maogtay garanaysa Sheksentri meesha maxaa meesha la dhaho, shirka gaagaab meesha la yaaho bay meeshu ahay. Dibaddaan u yar baxay, kaabad yar baan ku fadhiistay, meeshii baan ku tallamay. Waa fakere ila nin madu yaalaan ahay, saasaan u gariirayaa, naxdintii adduunka ay haysaa. Telefoonkii gabadhaan raadinayaa. Gabadha telefoonkeedi wixii igu qornaa baa garan waayey, magaceedii baa ii gooyey, anigii baa iska yaabay. Markii dambaan telefoonka helay, saa waan wacay, saan ku walaale, gabadhii maanta anigu soo noo keenta ma garanaha, adaa yaqaanay walaale, ma dhiban jirtay? Marka waxaan ka wadi inaan idhaahdo jin ma ku kici jiray baan ka wadi. Markaasoo gabadhi jin baa ku kacay, anigina naxdintii adduunka ay hayso oo gabadhii inay geeriyootay waxaan ahay wallaan u moodin bille tolle. Markaasaan taan wacay baan ku yidhi, hello Sureere. Sureer baa saa tiri, hee. Saan ku walaal, gabadhii maanta adigu soo xidha ma garan, adaa yaqaanay, miyay dhiban jirtay? See tiri yaa. Saan ku gabadhii walaal miyay dhiban jirtay? Hadalkii baa isdhaafay gabadhii. Markaas anna dee nin naxsan baan ahay, gariiraye, waxba yaa hadal ku daalay. Gabadhii baan wacay, meeshay joogtay ii sheeg baan ku yidhi. Kuwii baan ku yidhi meesha sii fadhiya. Gaari yaroo taxi aan ku booday, bahalahan la fuulay ragga dabadooda la fuulo maarata, dabada laga fuulo maarata, wax mootada la dhaho. Waxaan umana jecliyo aad uma fuulay, beri baan ka dhacay oo kuwaasna way yaraayeen beriga. Taxi baan fuulay, magaaladuna jaamu may ahayno. Gurigii ii tilmaantay baan tegaysaa, waa soo qaada iyadoo gabadhii dhalaalowsano. Maxaa dhacay bisigaasaan kor keen war ma haysidina keensa. Waa la soo oranaysaa. Gurigi baan saa u soo geliyey moogta. Guri markaan saa u soo geliyay kuri walaale, meydka gabadhii wata saa noqotay, reerkooda ma taqaani. Gabadhii waa tan way meyday walaal, waa tan marba Ilaahay wuxuu iga dhigaa gabadhu gabadh laf labay ahayd moogta, inay fuurtay ba Ilaahay iga dhigaa. Naxdinta alla, naxdintu alla, naxdintu, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadhii inay fuurtay baan moodayaa oo ay dibirtay durbaba. Inaa lillahi wa inaa waa saamey ahay gabadh markaan hadda ka tegay xitaa way dibirtay wakaas. Markaasay u tiri gabadhu jin bay qabtay. Saa waan fadhiista, saan kuri iyaa jin bay qabtay? Saan kuri ma jin weyn bay walaal qabtay mise mid yar? Say u tiri walaal jin bay qabtay. Ilaa markaan anigu bartay waxaanu saaxiib baan ahay ilaa goorma. Saan kuri walaal maxaa lagu daaweeyaa markay saas kala noqoto? Say ugu tiri bahasha maraarta liyaa maarta la xidho, bahal yaroo maraar la yahay gabdhaha ciyaarka berigii hore loo xidhi jiray, laakiin dadka weyn hadda qaar xidhaan baan taasaa sanka loo saaraa ama moogtahay. Saan kuri walaal taa ma hayna xaggaa. Muxuu yihi bakayle xeradani kuma jira, xere xigaalkani kuma jira, gacmaha iyaga waan saa u eegnaysaa, maraarba ma hayna. Dee waa eegnayo, mid baanu ka helay wax yar sita saa kiibaa intaan saa dhulka ugu xagnaan sanka u saarna. Soo gabadhu way taqaanaa, iyadaan kuri weliba u saara, way u saartaysaa, far bay dhaqaajisaa, far bay saa u dhaqaajaysaa, la noolaatay, noolaatay, noolaataysaa. Jikadii baan yar galaysaa, intaan biyaa soo qaaday baan waxaan ku siiyey rusheeya noqon gaadhay, rusheeyana xitaa berigaa ma jiran baa web ku siiyey indhahaasa. Gabadhii baa kacday, kicitaankay saa u kacday baa inaa lilaahi wa inaa baa intaan fadhiisaan kuri walaale miyaad nooshahay? Mar baa diban gaadhay, annaguna waa sigana walaal, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhe imise jeer baad saa noqotaa maalintii? Maxaad noogu qarisay waxaan iyo dhibaatada iyo inkaarahan soo adigan walaale reerkii anaga isu fooda isu kaaya geliyay. Dee gabadha hadday saa ku dhiman reerkii anaga fooda isla geli lahayn leen. Kaamarooyinkii waxaa aan laabanay, gabadhiina waxaan ku niri moogtay uurka lahayd meesha degan, waa dhamaysanaa hawshii, waad mahadsantahay walaal, alaabta ka gura meesha oo hagaajiso guriga waka falaas iyo alaab meel soo shaay wax ku jirjireen, keegag iyo wax afka miyaanu saaray. Qof gabadh ku dhimatay, gabadh baan ugu ag dhimatay. Gaari baanu qaadnay, saa gurigoodaan kula oranay, Maxamed dareem qaad sidnay, saa guri baanu geynay. Gurigii markaanu geynay aan ku niri walaal halkaa iska joog, maalinta waxba ha duubin walaal, halis baad ku jirtaa, kaamarada inaad eersatid ma fiicna, iska joog. Gabadhi baanu dejinay. Marba waa wacnay, walaal wixii miya kugu soo noqon? Mar waa sheegsana, miya kugu soo noqon wixiisa? Tiri may walaa caadi caadi baan ahay, baryahan wuu iguma kicin moogtay, ugbaad buu iga helay. Soo jinaan baryahan ku kicin way qabi jirtay, baryahan ku kicin baa intuu ugbaad ka helay ma maqli hargab baa igu dhacay, ugbaad iga helay. Gabadhii wixii baa moogtay digada ka dhigay. Marka dhibaatooyinka naga soo maray, sheekooyinka yar ee aad daawataan ee magacooda aan riwaayadaha u bixinay koob kooban, laakiin riwaayad aan ahayn dee riwaayada maaha. Riwaayada waxaa la yidhaha kuwii suugaanta talantaaliga ah, dadka macnaha lahaa ay ku gudbin jireen, iskula hadli jireen, laakiin magacun bay riwaayad ka yihiin. Anaga wacyigelin bay naga yihiin, wax xumeeyana nagama ahay, wax wanaajin bay naga yihiin. Gidigiin saaxiibayaal, wixii aan khaldan raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga guula weeye. Intaan mar kale hawada kulmi doono waxaan idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.